Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kamaldaariga oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan Champions League soo laabanaya ugu dambeyntii iyo warbixinada ku aadan Barcelona iyo Inter Milan baan eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimaha ugu dambeeyay Chelsea. Waxaanu sidoo kale eegi doonaa akhbaaraadka ku saabsan Manchester United kala iibsiga ciyaaraha, warbixinada ugu dambeeyay Manchester City, Arsenal, Real Madrid iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like nuskedirkan saxabka la ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaam maqaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan toddobaadkanna waxaa la ciyaarayaa lugtii kama dambaysta ahayd ee Champions League baa la ciyaarayaa, iyadoo Barcelona ay helaysa newska ah Robert Lewandowski in uu kooxdu la safri doono, laakiin kursiga keedka ayuu kusoo bilaabanayaa. Laakiin Balde ayaan ciyaarta la heli doonin. Inter weli Lautaro arrinkiisi ay ku maqan yihiin, in ninkaas fit ka dhigaan bay doonayaan. Marka Cusmaan Dembele Arsenal way ka fikirayaan hadduu ciyaartan imaan doono iyo haddii kale. Guud ahaan marka Champions League waa ka. Waxaa sidoo kale isha lagu hayaa ninkii cayaartii koowaad wacdarada dhigay ee Lamine Yamal, oo haddii waxaa la leeyahay haddii cayaartan uu shuquleeyo, waxaa la leeyahay Ballon d'Orkiisaga ugu cadcad. 17 sano jirnimo ayuu Ballon d'Or ku qaadanaya. Ka war, da'yarkii ugu yaraa phenomena ayuu ahaa Ronaldo, 21, 21 sano jir ayuu ku qaaday Ballon d'Or. Hadda ninkii ugu da'yaraa buu noqonayaa marka ninka kabtaha gishta. Laakiin Lamine Yamal cayaartii hore uu wacdarada dhigay ayaa waxa ay noqotay adduunku dhan inuu fatasho ninkan iyo waxa weeyaan waayihiisii noolayd. Waxay markii dambe kuwii wax fatashaya horta ninkan way ogaadeen, qaarkooda burus madaxiis u qaatay, waxay ka dhex heleen in ninkan Ram Messi uu saaran yahay. Waxa weeyaan qaarkood baa waxay soo raadiyeen, way kubaddu maantana saan la ugu baasayaa, saan la u raadinayaa. Wuxuu ogaaday, waxaa la ogaaday Yamal in kubaddiisu ay effective tahay oo saameyn ay leedahay mar kubadda saa u baasayo, saa marka u baasayo gool badan ayuu ku caawiya Yamal. Banooni kastuu helo saan la lee, micnaha alaabtii oo uu dhahayay, micnaha asaga mugtahay ilmo dhalinyar waayaan oo PlayStation balaayo ku waalan yahay. Alaab ma aragtaa marka PlayStation la ciyaarayo kale ama gameka gacanta la ciyaaro kale, alaab loo buuxinaya jirta, ma ogtahay? L2 iyo wax noocaas waxay bay yidhahdaan waa u buuxinaya uu kuraan alaabtaas siiska alaabtaas uu keenay. Hala sii fatasho wiilku. Waxaaba la soo ogaaday Lamine Yamal magaca xataa uu sito inaan uu ahayn magaciisa dhabta ah. Magaciisa dhabta xataa dusha uguma qorno ya, oo magacana maba ahanba magac ka yimaaday familkiisa gebi ahaanba. Qofka markii uu dhasho kale familkiisa magac u bixiya ya, oo magaciisa inta loo bixiyo ayaa magaca aabiisa la raaciyaa. Gebi ahaan magaca dusha uu ku wata dhan waa falso, waxba kama jiro ya. Waa ninka la filayo in xagaga dambe looga qaado Fati lambarka 10, farta laga saaro oo numberkan laga qaado gebi ahaan culeyska badan leh. Waa number 10 buu ku habboon yahay isagee. Marka waxay kuwii wax faftashay soo ogaadeen ninkan sababta ka dambeysa magaca dusha ugu qoran. Lamine Yamal Nasraoui ayaa la yidhahdaa runtii. Hooyadiisna Ebena, aabihiis Nasraoui baa la yihahdaa runtii. Laakiin gebi ahaan magaca hadda dusha ugu qoran ee dadka ugu yeeraan ay yidhahdaan Lamine Yamal Nasraoui ay yidhahdaan, gebi ahaan magaciisa dhabta ma ahan. Maqli jirta adiga warniyo hadduu cunug ku dhasho igu sami maqli jirta? Qof jecel ma jirtay oo dhahaya warniyo haddaan cunug dhalo waa kugu saminaya? Lamine Yamal asaga laba nin ayaa lagu naaneysay, oo waxa leeyahay magaca dusha ugu qoran ninkanba kama imaan familkiisa gebi ahaan. Sida warbaahinta ogaadeen toddobaadka kan markuu Inter ku wacdareeyey oo adduunku magaciisa isqabsaday, 17 sano jirkan waxaa la ogaaday magaca dusha ugu qoran inaanu ahayn magaciisa dhabta ahaba, oo ay yihiin magaca dusha ugu qoran laba nin magacooda, kuwaas oo ahaa laba nin oo shisheeye ah, familkiisana caawiyeen oo ka dhiibeen kirada ijaarka guriga xilli ay xaalad adag ku noolaayeen ama xaalad dhib badan ay ku jireen xilliga kaa. Kadib labadaas nin waxaa lagu kala magacaabayay oo aabihii hooyadii u gurmaday beriga garabsii. Waxay laba nin oo shisheeya oo inan aqoon garab bay siiyeen, cidaan ka taalbay arkeen. Labadaas nin waxaa la oran jiray mid Lamiin baa la dhihi jiray, midna Yamaala la dhihi jiray, sida warku sheegayaan, oo hooyadii aabihii caawiya xilligaa dhibta badnaa, iyagoo guriga laga soo saari rabo, ijaarley iska ahaayay, moogtahay ijaarka ogtahay 30-ka hor, 30-ka bisha horle ka imaanaya micnaha ya. Marka aabbaha Lamine Yamal ayaa markaas u ballan qaaday oo ka ballan qaaday labadaas nin ee lagu kala magacaabayay Lamin iyo Yama, lagu yacni lagu kala magacaabayay, wuxuu ka ballan qaaday haddii ever cunug uu dhasho ya in uu iyagu ugu magac dari doono. Kadib xilligii adkaa, waqtigii mugdiga ahaa oo ay soo garab qabteen.
Wiilkoodii bayna markaa Yamaal baa dhashay oo ay ku magac dareen markii dambena. Marka waxaa lagu leeyahay runtii magaca uu ninkan dusha ku watay adduunka gilgilaya waa laba nin. Dadku waxay raadinayaan war labada nin ee Lamin Yamaal, Lamin iyo Yamaal leeyahay maanta wiilka mucjisada ah ee loo arkayo in waqtigiisa lagu jiro banooniga, ee loo arkayo saaxirka waqtiga, ee loo arkayo kan maanta banooni ugu fiican, loo arkayo kan banooniga qabsan doona waqtiyada soo aadan oo dhan. Labada nin ee lagu sameeyo, war halkeed joogtaan? Dad baa hadda todobaadka waxay raadinayeen labadaas nin ee lagu sameeyey wiilka ayay raadinayeen runtii. Kadib wacdaradiisii uu dhigay adduunku dhan baa ninkan hadal hayuu ka sheekeyn. Marka waxaa la sheegay magaca ninkan dusha ugu qoran ma ahan magac familkiisa dhan ka socda. Laba nin oo hadda ka hor hooyadii iyo aabihii maray ku taagneed xaaladda ku jaqneyd caawiyey ayaa ninkan lagu sameeyey. Midna Lamin baa la dhihi jiray, midna Yamaal la dhihi jiray. Marka ninkan marka sidiisa waa magaciisu marka yani wuxuu xambaarsan yahay baa Lamin iyo ciddiisa waxa weeyaan abaalgudayaal weeyaan. Marka wiilkan waa abaalguday, waxa weeyaan kuwii shalay familkiisa maray ku jaqnayd xaaladda caawiyey ayuu magacoodii maanta dunida dhan tusaya. Dadku waxay raadinayeen waale kuwaas waa loo kala kiciyeyo, ma ninka mucjisada maanta waqtiga Messi iyo Ronaldo ku jira haysta yaa labada nin ee dusha u saaran, war intee lagu ogyahay? Ilaa hadda labadiina wax jiiq iyo jaah soo dhahay male. Ilaa isbuucii hore dhan baa la nanaadinaya. Waxaa leeyahay war labada nin Lamin ciddiisa dadka hore u cimaamaday isna magaca ugu cimaamadayo, war waa kuwii baa leeyahay. Marka Lamin sidoo kale magaciisa waxaa ku hoos qorsan in familkiisa iyo isagaba ay yihiin abaalgudayaal ya oo isagana uu yahay abaalgude. Waa ka toddobaadka marka uu arki doona haddii uu bandhigiisa joogteeyo, uu wacdareeyo runtii jaa-isada Ballon d'Or, isaga iyo Raphinha, Pedri, Cusmaan Dembele, rag badan oo qarka u saaran ayaa uu ku jiraa ninkayo. Waa arki doonaa kolley. Madrid qudheedana shalay Mbappe goolkii 35aad ayuu gaaray. Waxau hadda laba gool u jiraa taariikhda historiga Madrid ninka season goolashii ugu badnaa u dhaliyay. Wayna u badan tahay inuu labadaas gool intuu dhaliyo u dhaafayo. Marka ninkan waaweynka weeyaan kabtan horman usoo gashan Van Nistelrooy iyo Cristiano Ronaldo iyo El Fenomeno iyo Ronaldo Burna Brazil. Ninkan inaba caadi maaha, xaaladda ku jaqno koob buu la-yahay mooyaan seasonkan ya, laakiin bandhigiisu inaba caadi maaha. 35 gool, laba gool rikoorkii ku jibinaya, saddex gool rikoorkii gabahan ku jibinaya. Laakiin isbuuca dambe ayaa la eegaya hadduu Barcelona gool ka shaqshaqan doono. Maalin laweyd Bulzion ayuu ka shaqshaqday. Valverde wuxuu yidhi ciyaartaas waxay noo tahay final. Wuxuu yidhi waa jaaniskeeni ugu dambeeyay yidhi, haddaan shaqadiina ka qabsan weynu yidhi Barcelona, hadhow ma dhihi doono ar Espanyolay noo celiya, ar Real, ar Bilbao nimanka noo celiya, ar maxay Villarrealay nimanka noo celiya, ma dhihi doono yiri. Macnaha sax weeyaan, hawl ada qabsan weysa maa lagu qabanaa? Adig yaa wax qabsan weysa Barcelona ilmaha dhow waxa anigu waa aqaana dabeecad dadka Soomaalida aqaana mogta kooxaha taageera. Waxay ku leeyihin hadhow yaqay Bilbao waan taageerayna yaqay inay dhibco noo keenaan yaqay iyo Espanyol. Maxay ilmahaas maxay qaban karaan? Maxaa ugu dayne jibaal adaa falweys ma ilmaha ku dayne? Macnaha hawsha adiga inaad qabsatay ay tahay runtii. Kolley waxa weeyaan ninkaadan ka badin karin waa lagu biiraa, saas bay warku maraya reer Madridow. Yaa haddaad nimanku ka badin karin, nimanku seasonka laba koob idinka qaaday oo final idinku garaacay oo horyaalka idin soo tumay, haddaad wax ka qaadi weysaan isaga sacbiyo qudhiina safar isku galo, idinkana safaf oo sacbis u gala. Waa ka xilli Rodrigo still isbuuca dambe Clasico u imaan doono shalay maadaama uu ciyaartu seegay. Intaa waa intaa. Dhankan Chelsea tababaru aad buu ugu faanaya shalay wiilashiisa Enzo Maresca, maadaama saf ay galeen, kuwii saf ku galeenna ay garaaceen ka waraabiyeen ya. Marka waxa weeyaan Maresca wuxuu leeyahay mustaqbal ifaya ayaanu haysanaa wuri Chelsea waqtiyada soo socda. Ya maalinta wuxuu yidhi mataqaanaa aniga madaxda kooxda ilaa hadda waxa weeyaan pressure ima saarayaan buuri. Macnaha aniga waxaan ka shaqeynaya wuri koox 3da sano 4 sano soo aadan banooniga maamuli doonta, kadib ayaan ka hadlayaa wuri. Macnaha marka yaa safka aan haysan markaad fiiriso uu leeyahay runtii wallahi Chelsea wuxuu leeyahay waqti waxa usoo socda uu leeyahay tamashlays, khusul gariir, koob qaadid waqtigiina waa soo socda uu leeyahay runtii. Ya marka waa ka dhinaca kale labadii shalay wacdalay waxay ahayn sidoo kale Enzo Fernandez iyo Caicedo marka laga tago Palmer raggii kale. Labadan waxay ahayn labadii Liverpool iska diiday 270 milyan Chelsea ugu beer isku darkoodu. Shalayna aad bay ugu shaqeeyeen bandhigii cayaartii, labadoodaba waxay ahayn labadii Liverpool iska diiday. Midda kale Palmer ayaa ciyaarta kadib markaas wuxuu lahaa mataqaanaa yaa Caicedo waa cayaaryahankiina ugu fiican buur seasonka, isaga la-aantii yaa waana la yaabi lahaa wuu leeyahay runtii. Markaad fiiriso uu leeyahay kubadaha uu kusoo guuleysanay isaga mugtahay isaga waxa weeyaan ciddan Ilaah amarkiis waxaaba loogu duceeyey dad oo Kantiyaala loogu duceeyeyba. Kanti waa aragteen, haddana waxaa arkaysin ninkaana arkaysin micnaha Caicedo, Makelele aa soo aragteen, Dad oo dadka dhibaylo khadka dhex dhan jaam ka dhigay Chelsea weligeed haysan jirtiba oo shub ay haysan jirtay runtii. Waad arkaysaa wir waa ninka kubadaha kusoo guuleysanaya, jilaafada badan sameynaya, yaa qof walba bulu wuu jecel yahay ninka. Wir waa ninka seasonka noogu fiican in ugu fiican. Waxaa ku dareemaysaa xalay isla markii ciyaarta markay dhamaatay, ciyaartoygu Chelsea biyo isku shubeen, waa qabaysteen. Xaflad baana ka dhacday London oo ciyaartoygu Chelsea lagu abaalmarinayay. Labadii abaalmarinood ee xidig ugu fiican seasonkaba waxaa qaatay ninka la yidhaahdo Caicedo baa qaatay. Player of the season buu qaatay Caicedo, waaweynka weeyaan seasonkano taa wataa. Midda kale, Palmer shalay bandhigiisii aad baa loo amaanay, inkastoo isagu soo afjaray 18 ciyaarood oo gool la-aan ah. Markaas wuxuu yidhi, yaa anigu maba la socon bur social media, dad waalan ba kusoo biiriyo dadka caynaya ya. Laakiin bandhigiisii shalay aad bay u ammaaneen. Roy Keane oo kale wuxuu yidhi waa sababta dadka lacagta ugu bixinayaan ciyaarta Chelsea u daawadaan, sababta Palmer baa ku jira uu leeyahay. Macnaha Palmer waa dadka ay tahay buuri maajigiinta ah, lacag laga bixiy si bandhigooda loogu raaxaysto. Sturridge aad buu ugu yaaba bandhigiisa. Xataa ninka la yidhaahdo Gary Neville wuxuu leeyahay, Neville inkastoo uu leeyahay runtii Palmer inaanu yacni aanu ku dhoweyn level Cristiano Ronaldo uu lahaa, haddase wuxuu leeyahay runtii yaa waxa uu yahay wur laacib aan caadi ahayn. Wuxuu sheegay in seasonkan oo ay ka jabsanayd haddana uu haysto 15 gool oo Premier League, kadib seasonka lasoo dhaafay uu aad u wacdareeyey. Palmer waa ninka saddex gool dhaliyey xataa 2025. Marka aad bay ugu jaqneedo, yani aad bay ugu wareersaneyd, uu soo laabtay ugu dambeyntii. Shalay guuldarada ku dhacday Liverpool waxay ka dhigneyd inay ahayd tii saddexaad ee seasonkan ku dhacaysa, kadib mid kasoo gaartay nimankii Forest, Fulham, Chelsea ay guuldara sidoo kale kasoo gaartay. Laakiin ugu dambeyntii wiilka Talyaaniga ah ee Chiesa ayaa ugu dambeyntii abaalmarintiis Premier League helaya, kadib markii shalay u buuxsantay kulankiisii shanaad ee Premier League. Qofka ciyaaryahanka waa ku khasab inuu seasonka ciyaaro ugu yaraan shan ciyaarood. Beri waxay ay ahaan jirtayba 10 iyo wax ka badan ay ahaan jirtay in ciyaaryahanku kooxda u ciyaaro si uu bilada Premier League haddii ku guuleystaan uu helo. Dad badan baa xataa bilada Premier League ku guuleysan taariikhda oo kooxoodan Real ku guuleysteen, laakiin hadda waaba lasoo yareeyey. Ugu yaraan ciyaaryahanku waa inuu shan kulan seasonka ciyaaro. Marka waxaa jira ciyaaryahannaha inta badan adeegsanaa jira, kuwaasoo kale barka bilada meelayaan 12 kulan macquul maaha. Dadka qaar ma la soo geliyeyba garoonka. Hadda kan waa loo buuxbuuxiyey, u buuxiyey ahayd kulinkii shanaad shalay loo buuxiyey. Marka bilada Premier League wuu helayaa maalinta Premier League abaalmarinta la bixinayo 25-ka bishan horyaalka lasoo xirayo weeyaan. Marka intaana waa intaa. Arrimaha kale iibsiga Man United, waxaa la sheegay in Mbeumo shalay ku wacdareeyey inay doonayeen inay la wareegaan Emeron. Rag badan baa u qorshaysan sida Mbeumo, Cunha, Delap, Jonathan David, weeryahano badan ayuu indhaha ku hayaa. Marka waxay warku sheegayaan ninka 60-ka milyan ku qiimeysan inuu qorshaha ugu jiro macalinka Manchester United. Marka waa ninka 18 gool seasonkan keenay weeyaan runtii, oy u dheer tahay toddoba caawinood. Marka inaba caadi maha Mbeumo. Dhinaca kale, Solskjaer oo xalay isna horyaalka ka curyaamiyey Mourinho, isna macalinkii hore Manchester United, haddana Galatasaray horyaalka ku dhowdahay, ayaa isna waxa uu saacadii ugu dambeeyey sheegay in ay aad u xanuujinayso, maadaama uu ciyaaryahan Manchester iyo macalin Manchester soo mar uu yahay, in Man United uu ku arko xaaladan qaracan ka ah ee boosaska 14aad ee gadaal ay wareegayaan. So seasonkan Manchester United waxa ay ku jirtaa season dhibci ugu yara ay helayaan, xataa haddii inta ciyaar u harsan ay badiyaan, xataa waa kooda ugu xumaa weeyaan runtii. Marka maadaama family Manchester aan hay buu leeyahay runtii, kooxda kasoo mid ahaa, aad bay i xanuujinaysaa weliba Manchester xaaladda ku arko. Xataa ninka la yidhaahdo Maguire wuxuu yidhi xataa haddaan koob ku guuleysano oo Europa League aan season ku guuleysana, xitaa taasu ma badbaadin doonto yiri seasonkeena, walow reer Williams ayba taagan yihiin, annaga waxa weeyaan comeback baanu samaynin. Marka Maguire wuxuu leeyahay tanu seasonkeena ma badbaadin doonto, marada waa naga dhacday, waa naga dhacday. Xataa Bruno midaa uu qabaa. Marka inkastoo Man United loo arkayo final, Inaki Williams wuxuu taagan yahay anaga isma dhiibin, iska wax lagama qaban karno, saddex gool wax lagama qaban karno, waanu samayn karnaa uu lahaa. Laakiin Solskjaer wuxuu sheegay hal ciyaaryahan Manchester ku qaldaneed inay dirto. Dhowr ciyaaryahan oo Manchester intay ka tageen wacdareynaya jira ya. Xataa Balfiri kii muxuu ahaa Antony Sacuud xilli dab ayuu gool dhaliyay maalo Digayo shoot kale Digayo wuxuu yiri Sama ku malayn jirin muru ninkan inuu khatar u yahayba maalo saas uu yiri mugtahay Conference League. Antony 62 ciyaarood ayuu Man United kaliya shan gool u dhaliyay runtii. Haddana 20 ciyaarood ayuu toddoba gool u dhaliyay Betis, afarna u caawiyey. Marka waa yacni waa ninku waa ka raystay Manchester. Marka Solskjaer Sacuudi wuxuu lahaa hal ciyaaryahan waxaa jira Manchester qalad ku galan inay diraan buri, waa ninka la yidhahdo buri McTominay, kaasoo hadda ka caawinaya Antonio Conte inay ku guuleystaan horyaalka Serie A seasonkanna kooxdiisu siiyey 12 gool ya, haddana u socdaan Conte teamkiisa horyaalka inay ku guuleystaan. Walow Solskjaer sidoo kale uu sheegay inay jiraan ciyaaryahano markuu ka tagay Man United ilaa hadda uu la hadlo ya, ay ciyaaryahanadiisu kala yihiin Lindelof, Bruno Fernandes iyo Harry Maguire. Marka wuxuu leeyahay McTominay qalad bay Manchester ku lahayd buri. Sax weeye, McTominay mar badanaa lagu baxsan jiray moogtahay ya.
Waxaana xalay dhacday Juventus in cayaarteedii ay gasho bareejo, taasoo ka dhigan seasonkan markeedii 15aad in Juventus ay galayso bareejo, kadib bareejihii ay la galeen kooxda kubadda cagta ee Bologna. Juventus booska afraad weli Chelsea joogaan, Roma shanaad bay joogaan, Milan ayagu gadaal bay joogaan. Labada hore waa Napoli, Inter waa xaqiijisay macnaha booskooda Champions League waa layskuma hayo. Waa ka dhinaca kale, Manchester City ayaa weli sugaysa xilliga ay ciyaari doonaan saacadda finalku. Waxay la ciyaari doonaan Crystal Palace 17 May, laakiin ilaa hadda waqtiga rasmiga ee saacadda lama shaacin, hadday noqon doonto 5ta galabnimo xilliga Africa in la ciyaari doono iyo hadday noqon doonto 7da fidnimo in la ciyaari doono runtii. Marka weli maynu helin baa le go-aan markay labada ciyaarayaan finalka. Dhinaca kale, Arne Slot ayaa saacad ugu dambeeyay ku digtay koobka kooxaha adduunka. Wuxuu yidhi in Liverpool loogu wicin nasiib baan bukuleyn koobka ka yacni ama ka qayb galayn. Maxaa yeelay, wuxuu yidhi, macnaha waa koob yacni ciyaaryahanada jismi ahaan lagu burburinayo yuri, macnaha yacni daalka ka batay darteed. Koobkan xilli horyaalka u dhamaaday hore laga bilaabaya 14ka Juun ilaa 13ka July buu soconaya. Marka Arne Slot wuxuu sheegay in ciyaaryahanada caafimaadkoodan u fiicnayn, kuwaasoo inta yar seasonka nasin jiray hore intay banooni ka ciyaaraan horyaalkiina ku baasmayo. Marka wuxuu yidhi kolley Man City iyo Chelsea iyagay ka jeeban tahay wuri, macnaha koobkaas oo 100-ka milyan leeyahay runtii waxaad kasoo dheefaysaa malaha camal oon daal ahayn buu kala jeedaa runtii. Anigu waa idin gaadaya wuri, macnaha seasonka kale markuu bilaabmayo idinkoo daalna unba haddana imaanaya. Marka wuxuu leeyahay kolley waxba ma soo korinayso seasonka hadda dhammaaday in koobka haddana hore laga sii bilaabo, kii kale haddana bilaabmayo, kooxun bay dan ugu jirin buu leeyahay runtii, ciyaaraya dan uguma jirto. Midda kale, Arteta ayaa ku digtay Premier League. Wuxuu yidhi aniga horyaalkan waxaa iga reeb leeyahay runtii bilowga seasonka horyaalka sharciga cusub ay la waalwaalanayeen buri garsoorayaasha Premier League, ninkii wax taabtaba hore jag, ninkii kuba tuuraba hore jag roose laga siiyo. Macnaha wuxuu yidhi aniga horyaalkan waxa iga qaada waxa uu ahaa buu leeyahay runtii sharciyadii lagu dhaqmayay seasonka 15ka ciyaar ugu horeeyey yaa ay ila galaftay buu leeyahay runtii, oo haddana sharcigaas la iska dhaafay wixii ka dambeeyay 15 ciyaar kadib. Wuxuu yidhi haddaad xaaga dambe imaanaysaan wuri Premier League la imaada sharci joogto ah. Anaa 15kii ugu horeeyay ciyaar seasonka ugu horeeyay, wuxuu yidhi sharci waxaa ii keenteen oo yaab yaab leh ood igu baabi'iseen, roso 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 ayaad ficil igaga reebteen buri 15kii ciyaar ugu horreeyay seasonka, kan roso c, kan roso c, sharciyo oo micnaha ad adeega iila imaadeen oo roso roso ciyaartooyga dhan lagu waalay, kadibna meeshuu ka baxay sharciga maan arkin buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay dad xagaga dambe wax la imaanaysaan nimayo, waxa dadka dhan wada qabanayo wax joogto ah wada keen uu leeyahay. Macnaha wuxuu kala jeedaa Liverpool oo uu sheegay seasonkan in wax badan sharcigaas adag aanu qaban buuri, macnaha halka wiilashiisa seasonkan shan red card ay qaateen. Mar waxaa jirtay Rice roso lagu siiyey runtii kubad uu laaday, 3 isbuuc kadib haddana sidaas oo kale Trossard baa lagu siiyey, Saliba Skelly baa haddana qaatay oo red card qaatay ina. Marka waxa weeyaan wuxuu Liverpool sheegay inay nasiib ku lahayd sharciyada isaga qabtay seasonkan bilowgiisii lagu baabi'iyey in Liverpool aan lagu baabi'in, laakiin Arsenal danti nafteeda hays eedo. Arsenal seasonkan 21 dhibcood ay lumisay. Haddii 21 dhibcood ay heli lahaayeen iyagoo weliba waxay lumiyeen iyagoo hoggaanka haya ciyaarta oo gool dhaliyey, haddii 21kaas dhibcood ay heli lahaayeen Arsenal horyaal ku qaadi lahaaba. Marka Arsenal xagga dambe waryahanada bay suuq ka raadinayaan. Sacuudi waxay ku faraxsanaayeen Isak in Newcastle in bareejo ay galeen. Waxay rajeynayaan Isak in Champions League usoo bixi waayo si iyagu u qaataan. Waa ninkan Isak ninka 23 gool Premier League ka dhaliyay seasonka weeyaan. Waa ciyaaryahaankii ugu gool badnaa in Newcastle season u dhalinayo goolasha Premier League tan iyo Alan Shearer 2003dii iyo afartii. Marka Alan Shearer baaba la dhaafay runtii. Marka ninkan waa nin aad ugu baahan yahay, laakiin Madrid baa kusoo socota Arsenal baa le runtii suuqeeda oo Saliba aad u doonaysa. Madrid difaaca dhan barelati ka yihiin, wax wada cisbitaaley ah. Marka waxay rabaan xagga dambe Saliba ayay xoogga saarayaan baa le runtii. Saacada ugu dambeyna Leverkusen horyaalka waa laga qaaday Alonso, walow Madrid usoo socdo. Seasonka lasoo dhaafay Alonso 12 dhibcood bis buu lumiyey, laakiin seasonka 28 dhibcood ayuu lumiyey. Ya waa sababta Arsenal inuu dhibco badan u lumisay horyaalka looga qaaday, kuwana waa sida kaayo. Marka taasoo keentay Kenya kasoo afjartay 540 ciyaar weligiis uu koob ku guuleysan, asagoo 80 sano jir weligii koob ku guuleysan, 15 sano maqaarka ciyaarihiisa weligii koob ku guuleysan, 358 gool weligiis uu koob ku guuleysan. Ugu dambeyntii shalay ayuu ku qaaday koobkiisii ugu horey waayiisa. Waxaa loo soo sheegay war xun nimanka Spurs oo Manchester raba inay ka qaadaan finalka Europa League. Sida loo badan labadoodina isla ciyaari karaan baa loo arkayayo, kuwana ay reebi doonaan maadaama natiijo ka hore lugtii hore ay soo gaareen, natiijooyin fiican lugtii hore ay soo gaareen. Basagolo wuxuu sheegay dhaawaca ninka la yiraahdo Maddison inuusan fiicnayn. Marka waxaa la filaya season ninkan uu dhammaaday. Ya shal waxaan arkayay ninkii muxuu ahaa Paqueta oo ilmeynaya, jala la siiyey oo jala muu ku ilmeynaya, macnaha jala markii la siiyey macnaha wuxuu taagan yahay Oliveira jala siiyey, macnaha waxaa u malaynina haddana inaan weli tuugnimadii wado. Brazil waxaa lagu eedeeyaa baahi, waa qolyaha expertka heshiis la soo galayaan Jaalo qaada Allah lacag badan ku daldala jiray. Hadda ayaa baaritaankiisu socdaa. Haddii lagu helo kiiskaasna in qolyahan oo sharad ka dhigto oo kale uu heshiis la galo, ciyaartooyga qaar sharad la galo, waxay leeyihiin dada waxay saaranayaan sharad, hebel jaaluu qaadan doonaa daqiiqadaas weliba, ama jaaluu qaadanaya Baketa, jaaluu qaadanaya. Saas ayaa mar dhexdaas lagu soo eedeeyey inuu jaalo ku qaadanayay si qolyaha asxaabtiisa lacag badan ugu guuleystaan, asagana wixiisa gunidiisa laga siiyo. Shal marka jaalaa la siiyey, asagoo weli baaritaanka ku socda, haddii lagu helana banoon laga joojinayo muddo. Marka shal markii uu jaalaha la siiyey, ninkii wuu ilmeeyey. Muxuu u ilmeynayaa? Ma waxaad malaynaysaan weli inaan wado barnaamijkii tuugnimada, anuu hadda kiiskayga la baarayo? Yaa saaxiibadiis taa ay yacni u dejinayeen. Waa laacibkii hore kooxda AC Milan. Gremio kooxdii Neymar booska 19aad bay u direen kooxda Santos ee horyaalka Brazilian Serie A. Neymar la'aan baa le kooxda waa wareersan yihiinoo waa nin cisbitaaley soo gateen, haddana way qabatimeen. Markuu Neymar u ciyaarayo shanay badiyeen, labay baraaji galeen, labaa laga badiyey. Laakiin Neymar la'aan waxba maanu badin, shan jeer guuldaro, labana baraaji bay galeen oo kii cisbitaaleyga qabatimeen, mana la joogo, uma soo gurmanayo. Asxaabta, nabadgelyo.